Waxaa degmada Shiniile ka dhacay shil tareen iyo gaadhi Land Cruiser oo ay saarnaayeen hogaaminta degmooyinka gobolka City. Gaadhigaasi ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan degmada Dhuunyar iyo degmooyinka kale ayaa waxa ay isku dhaceen tareenkii hore ee Itoobiya iyo Jabuuti u kala gooshayey. Shilkan oo ah mid aad u murug badan ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ku geeriyooday madaxafiseedka caafimaadka ee degmadaasi Dhuunyar, Mudane Axmed Nuur, halka toddoba kale oo ka mid a madaxafiiseedada isugu jira degmadaasi Erar iyo sidoo kale degmooyinka kaleba ay soo gaadheen dhaawacyo kala duwan. Shilkan ayaa waxaa sidaan idinku sheegay Axmed Nuur Shaafi oo ah 37 jir uu ku dhintay, islamarkaasina madaxafiseedka caafimaadka degmada Dhuunyar. Sidoo kale dhaawacyada ayaa kala Mudane Naasir Muuse Cusmaan oo 28 jir ah oo dhaawaca madaxa ka soo gaadhay, oo ah madaxafiseedkii waxbarashada degmada Erar, iyo sidoo kale Xuseen Xamdi oo 29 jir ah oo ah dhaawac culus uu soo gaadhay, oo ah madaxafiseedkii waxbarashada degmadaasi Deymeed. Waxaa sidoo kale hogaaminta kalena soo gaadhay dhaawacyo kala duwan, kaasi oo ay ku dhaceen tikada laamiga, islamarkaasina waxaa hadda lagula tacaalayaa dhaawacyadaasi dhakhtarka weyn ee magaalada Shinile. Dhimashada oo hal qof ah ayaa waxaa geeridaasi naxdinta leh ku timiday ee tacsidaasi u diraya wasiirka xafiiska caafimaadka Doctor Muuse Eladi iyo qaraabadu ka baxaya, guud ahaan hogaaminta maamulka gobolka City iyo shacabka degmooyinka iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Cityba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maa in markii u horeyso oo shil nuucan oo kale ah uu ka dhaco gobolka City, balse marar badan ayaa uu soo noqnoqday, waxaana sababahaasi loo aaneynayaa gawaadhida oo xawaaro ku socota iyo iyadoo darawalada looga baahan yahay inay muujiyaan taxadar dheeriya, islamarkaasina ay mas-uuliyadda iska saaraan xilliga ay gawaadhida wadayaan, in ay mas-uuliyad weyn isa saaraan. Madaxafiiseedkan dhintay oo lagu magacaabay Axmed Nuur Shaafi ayaa waxa waa madaxafiiseedka caafimaadka degmadaasi Dhuunan, wuxuuna ka mid ah hogaaminta ugu firfircoon ee ka dhex muuqatay degmadaasi Dhuunyar iyo guud ahaan gobolka Cityna, iyagoo sababta u yimaadeen xarunta gobolkana ay ahayd shirkii qiimeynta degmooyinka gobolka City oo saaka ka furmay howlka shirarka ee degmada Shinile, taasoo xilligii uu shirkuwaasi laga baxay markii ay sii hooyanayeenna ay ku dhacday xaaladan lama filaanka ee shilkan tareenka iyo gaadhigii Land Cruiserka ee walahay degmadaasi Dhuunyar oo ay la socdeen to ilaa iyo sideed ka mid a hogaaminta degmooyinka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaana tacsi tiiraanyale dhammaan eheladii iyo qaraabadii u diraynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan naga wada siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.